Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Dulucda Filimada. Filimkeena waxaanu ku bilaabanayaa wiil 16 jir ah oo lagu magacaabo Brain. Wuxuuna leeyahay riyo ah inuu noqdo xidig caanka ah basketballka ama kubadda kolayga, wuxuuna ku bixiyaa dadaalo si uu u gaaro riyadiisa. Markaa waxaa aragnaa asigoo daawanaya superstar weyn oo lagu magacaabo Kevin, uuna aad u taageero, wuxuuna jecel yahay sidiisuu kale inuu noqdo. Wuxuuna samaynayaa dadaalo aad u fara badan, balse weli kuma guulaysan dadaaladiisa. Maalinta xigta, Brain asigoo la jooga saaxiibkiisa wuxuu arkayaa gabar lagu magacaabo Isabella oona ku cusub kuleejka. Indhahana ayuu ku gubayaa, si aadna wuu u fiirinayaa, wuxuuna soo aadayaa xaggeeda si uu ula hadlo, laakiin meesha waxaa jooga Koorna oo ay cadows ku yihiin. Wuxuu daarayaa muuqaal oo Brain oo meeshuu shabaqa kubadda ku ridi lahaa asigoo naftarkiisa ku dhacaya. Dhammaan ardaydii kale way ku qoslayaan. Brain ficilka lagu sameeyey wuu dhibsanayaa, wuxuuna aadayaa qolkiis. Dhinaca kale, Isabella oo ka mid ahayd ardaydii meesha fadhisay kama aysan helin waxa lagu sameeyey Brain. Brain asigoo iska jiifa qolkiisa waxaa u imaanayo aabihiisa, wuxuuna u keenay tikid ay ku daawanayaan ciyaar, uuna ciyaarayo ninkii uu ku dayn jiray misena aad u taageeri jiray oo ahaa Kevin. Ciyaarta si fiican bay u socotay. Kevinna wuxuu soo bandhigay ciyaar cajiiba. Markii la gaaray kambiyadii dambe ee ciyaarta, dadkii daawadayaasha ah waxaa jaanis loo siiyey inay kubadda markooda tuurtaan, waxaana loo tuuray bakhtiyo nasiib, waxaana ku guulaystay oo nasiib u yeeshay Brain aabihiis, wuxuuna ku wareejiyey wiilkiisa maadaama uu aad u jeclaa ciyaartan. Markii oo galo garoonka, waxaa loo sheegayaa haddii uu kubadda ku rido shabaqa in la siinayo $20,000. Nasiib xumo, wuxuu ku dhuftay daanyeer oo boombil ahaa oo meesha la istaajiyey, sidaasna ayuu ku waayay 20,000kii oo dollar. Markuu soo baxayo waxaa ka hor imaanayo Kevin, wuxuuna u sheegayaa inuu fiican yahay, uu dadaalo, wuxuuna siinayaa saxiix. Brain aad buu ugu farxayaa la kulanka Kevin, laakiin layaab hal mar waxaa kusoo wareeginaya awooddii uu lahaa Kevin. Subaxdii xigta, Brain markuu soo kacay wuxuu maqlayaa in Kevin ciyaartii uu qaybteedii hore soo daawaday, qaybteedii kale amba kaambeedii dambe laga badiyey. Intaas kadib Brain waxay is soo raacayaan saaxiibkiisa, waxayna arkayaan Isabella iyo Korna oo wada taagan meel basketball lagu ciyaaro. Korna wuxuu rabaa inuu dhaliyo si uu soo jiito Isabella, laakiin markuu dhali waayo, Brain markiisa jaanis buu ku helayaa, awoonuu ku qoslayaa. Korna intuu xanaaqo buu ku tuurayaa kubaddii, asigoo dhahaya, "Kaalay adi dhali." Brain asigoo cabsanaya ayuu tuurayaa kubaddii, wuxuuna gelinayaa shabaqa, wuxuuna dareemayaa dhiiranaan saa'id ah. Mar labaad ayuu haddana tuuranayaa, wuuna dhalinayaa. Koorna asigoo u xanaaqsan ayuu goob iskaga tegayaa. Subaxii xigta waxaa arkaynaa Brain asigoo sameynayo train, si fududna ayuu kubadda shabaqa u gelgelinayaa, halka Kevin oo asigana ku dhiban yahay inuu kubadda hal mar shabaqa geliyo. Intaas kadib Brain wuxuu soo xirinayaa fanaanada kooxda basketballka ee kollejka, wuxuuna rabaa inuu ciyaaro tiimka, laakiin macalinka ayaa u diidayo. Baryo badan uu bariyey kadib, ugu dambeyn wuu ka ogolaanayaa. Markuu galo garoonka, qof walba ayuu ka yaabsanayaa Brain, si fududna ayuu ku dhaldhalinayaa goolash, kollejkana wuxuu ka naqanayaa xidig caana, halka Kevinna uu asigana ciyaarihiisa kasii xumaanayaan. Maalin walba maalinka ka dambeyso, warbaahinta oo dhan baa cambaareynaysa Kevin ciyaar xumadiisa. Dhinaca kale, macalinka Kevin oo daawanaya hadalhaynta uu helay Brain, mana jeclaysanayo hadalhayntaas, asigoo daawanaya markii uu shabaqa kubadda dhex gelin waayey. Sidoo kalena hadda wuxuu ka shakinaa Brain in uu awooddii Kevin qaatay, maadaama sida Kevin uu ciyaarayo. Kevin ayuuna kala hadlaya arrintan, laakiin Kevin ma aaminayo hadalkan. Laakiin macalinka Kevin wuxuu ku qancinaya in uu raaco kollejka Brain. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaad daawanaysid oo kugu socdo, balse weli aadan muuqaalka like saarin. Fadlan muuqaalka like saar, saaxib, adigoo mahadsan. Markay tagaan kollejka, waxay la kulmayaan Brain. Macalinkana Kevin wuxuu ku leeyahay isisalaama, asigoo aaminsan in awooddii Kevin ay dib u soo laabanayso. Maalintii dhan bay wada joogayaan, sidoo kalena way wada sheekaysanayaan, balse waxba iskama bedelayaan awoodda. Intaas kadib waxaa la qabanayaa cayaar. Brain wuxuu dhadhalinayaa goolal badan, laakiin wuxuu sameynayaa in uu kubadda keligiis isku koobo, tiimkiisa la cayaarayna uuna ogolaan in kubadda markooda qaataan, taas oo ka caraysiinaysa tiimka. Halka Kevin oo asigana ku dhiban yahay siduu gool ku dhalin lahaa, ciyaar xumadiisana waxay sii kordhinaysaa cambaarayntii ay ku wadeen warbaahinta, waxayna ku sii wadayaan aflagaado. Brain wuxuu dhiganayaa xalfad uu ku dabaaldegayo, wuxuuna ku casuumay Isabella iyo dad badan, balse Isabella kama aysan helin dadkan badan, waxayna leedahay meel gooni noo bixi, laakiin Brain wuxuu ka diidaya. Ayadoo xanaaqsan ayay ka tegaysaa xafladda. Intaas kadib waxaa imaanayo Kevin macalinkiisa, wuxuuna Brain u sheegayaa wax walba oo jira, asigoo ka codsanayo in Kevin awooddiisa uu dib ugu soo celiyo. Laakiin Brain wuu uu diidaya in uu dib u celiyo awoodda, wuxuuna u sheegaya in uu si kasa u samayn. Macalinkan wuxuu uu leeyahay, weligaa waxaana leenahay isla heysiin, wayna ay ku kala tegayaan iyagoo isfahmi waayey. Intaas kadib waxaa la qabanayaa ciyaartii ugu dambeysay ee finaalka. Brain asigoo uu waddada socda wuxuu arkayaa buur uu ku dhegan yahay Kevin, wuxuuna la dareemayaa xaaladda uu ku jiro, wuxuuna wacayaa macalinkiisa, wuxuuna ku dhahayaa, waxaa rabaa inaa wareejiyo awoodda.
Marka ay isku yimaadaan, Kevin weli ma aaminsana in awood laga qaatay, laakiin si loogu caddeeyo, Brian wuxuu sameynayaa waxyaabihii uu Kevin caan ku ahaa, sidiisa oo kale ayuu kubadda shabaqa gelinayaa, asigoo kalena ayuu u ciyaarayaa. Intaas kadib Kevin wuu aaminay. Si uu awood ugu ceshto, waxay isla qabanayaan broniga. Hadallo badan oo ay aaminsan yihiin in ay awood kusoo noqonayso bay dhahayaan, laakiin weli waxba isma bedelin, wax walbana waa sidoodii. Habeenkii markii la gaaro, waxaa arkaynaa Brian oo la joogo Isabella, wuxuuna ka raaligelinayaa qaladkii hore, wuxuuna u sheegayaa wax walba oo jiro, mana aaminayso inay run yihiin waxaan. Si uu ugu caddeeyo inay run yihiin, wuxuu u daarayaa muuqaalada ciyaaraha, laakiin ayagoo daawanaya wuxuu ka dhex arkayaa wax fikir kusoo riday, wuxuuna u cararayaa Kevin, wuxuuna u tegayaa asigoo ciyaar ciyaaraya. Markii la gaaro kaambiyada ciyaarta, Brian Kevin wuxuu u sheegayaa in ay wax ka dhiman yihiin inay awoodda asiga ku wareegto, wuxuuna ku dhahayaa marka hore waa inuu broni ku dhacaa boombilada daanyeerka, maadaama kal hore ay sidaas oo kale ay dhacday. Kadib sidaas ayay samaynayaan. Markay broniga ku dhuftaan boombilada, waxay isla qabanayaan kubadda. Intaas kadib waxay dhahayaan hadaladii, waa inay u kala wareegaysaa awoodda markaan. Kevin waxaa dib ugu soo noqday awooddiisii. Markii la gaaray kaambiyadii dambe ee ciyaarta, Kevin wuxuu la yimid xirfadihiisii cajiibka ahaa ee lagu yiqiinay, wuxuuna dhaliyey goolal badan, sidaasna ayayna tiimkiisa ku guulaysteen. Dhinaca kale waxaa jirta ciyaar uu ciyaaraya Brian. Ciyaarta markay bilaabatana, Brian aan awooddii hore lahayn wuxuu bilaabayaa in uu dhacdhaco, asigoo la yaaban ciyaarxumadan haysata. Waxa uu imaanaya Kevin si uu u taageero Brian. Taageeradii Kevin wuxuu ka qaadayaa dhiiranaan, sidoo kalena wuxuu dhiirigelinayaa tiimkiisa, waxayna ciyaarayaan ciyaar qurux badan. Brian wuxuu soo bandhigayaa xirfado cajiiba. Goolkani waa goolkii ugu dambeeyey ee guush ku qaadi lahaayeen, waana uu dhalinayaa Brian. Sidaas ayayna ku guulaysteen Brian iyo tiimkiisa. Filinkeenana meeshaas ayuu nagu dhammaaday. Haddaa channelkeena Dulucda Filimada ku cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh, like-tana nagu dhiirigeli. Waxaana idiin tabinaya anigoo ah Maajid. Intaa filinkan iyo filinka xiga ku kulmeyno, sidaa iyo nabadgelyo.